Musharax Daahir Geele oo ka mid ah musharaxiinta xilligan ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay ku jiraan halgan ah doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku noqdaan kuwo xor iyo xalaal ku dhaca. Musharaxa oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa islamarkaana Muqdisho kusoo laabtay ayaa sheegay inay jiraan dib u dhacyo badan, balse ay aada ugu faraxsan yihiin in horey loo dhaqaaqay oo ay doorashooyinka bilowdeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in sida hadda ay u socdaan howlaha doorashooyinka ay yihiin kuwo aan dan u ahayn ololaha doorashada iyo danta shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu si cad u sheegay in wax laga xumaada ay tahay sida ay hadda doorashooyinka u socdaan. Waa arrin aan wanaagsaneyn oo dhibaato ku ah dowlad goboleedyada iyo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana eeda leh cidda dejisay nidaamka ay u socdaan doorashooyinka Soomaaliya, ayuu yiri musharax Daahir Geele. Ugu dambeyntii, musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa wuxuu sheegay in doorashadan doorashadii ka horeysay cabashooyin badan ay ka yimaadeen, islamarkaana maamuladii doorashadaasi ay ku timid duufaan siyaasadeed, dadkii madaxa ka ahaana ay xilkii waayeen.
Qodobka kale oo rabo inaan wax ka idhahdo waxaa waaye baryahan waxaan ugu soo noqnoqonayay oo la rabaa in la qabto Somaliland mudanayaashii ka imaanaya labada aqal. Runtii qayb waxay ka ahaayeen dadaalka weynaa ee aan ku jirnay ka midow murashax ahaan in dalkaani doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacdo, dadka xaqa u leh inay wax doortaan, dadka inay doortaan ay xaq u leeyihin ay soo doortaan. Runtii dhib badan aan galnay, waxay noo kaleefto, naf baa nooga baxday, waqti baa nooga baxay, eedo badan, af xumo, xayiraad, handadaad, meel fiican bay soo gaartay. Dadaallo badan oo la isla sameynaya waa ay jireen. Labada qaybood waa wada hadal baan la yeelanay, aniga idinla hadlaya xiriir baan la sameeyey. Waxa lagu howlan yahay waxa ay tahay in iyaga la iswaafajiyo oo ay heshiiyaan. Dadaalka qaarna dowladdaa samaysay ama xukuumaddaa samaysay, qaarna annaga xubno annaga midowga murashaxiinta kamid ayaa sameynayay oo loo idmay oo midowga murashaxiinta u diray. Meel fiican ayay maraysaa, culayska waa uu jiraa. Ma rabno meelaha mararka qaarkood arrinka asagoo bisaan inaan meediyaha inta lala wadaago lagu sii kala durgo, taas iyaduna waa meeshaas. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan bulshada Soomaaliya, labada warqadood ee kala dambeysay, midna madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada uu soo saaray, midna ra-iisul wasaaruhu uu kaga jawaab celiyey. Runtii mar sii horeysay annagu waxaan dalbannay in la joojiyo awoodaha faraha badan ee ay xukuumaddu lahaanayso amba awoodaha faraha badan ee madaxweynetooyada ay lahaanayso. Madaxweynaha intii muddaxileedkiisa jiray baa waxaan nidhi warqad soo saar aad ku joojinaysid dhaqdhaqaaq mugle oo macno leh oo la sameynayo dalka laga sameynayo. Warqaddaas maalinkii xaqa u lahaa oo awoodda u lahaa oo ay ku habbooneed oo asaga ay taabanaysay sooma aanu saarin. Maalin asaga muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo su-aalo badan oo qaanuuniya oo dhab ah ay ka taagan yihiin joogitaankiisa madaxtooyada uu joogo ayuu soo saaray. Marka ma waxa ku qoran waxaa ka muhiimsan cidda soo saaraysa.